Dugsiga sare ee Badbaada Secondary oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gobolka Gabiley, islamarkaana dhiirigeliya waa ardayda wax ka dhigata, islamarkaana sanad kasta u qabtaa wareegyo kala duwan oo kubadda cagta ah, isagoo ka duulaya isdhexgalka ardayda iyo sidii uu ugala dagaalami lahaa balwadaha ardayda dugsigaasi, ayaa sanad kasta waxaa caado u ah inuu u qabto wareegyo kubadda cagta iyo orodada ah oo caado u leeyahay dugsigaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Badbaado Secondary School, Abubakar Cabdi Yuusuf, ayaa abaalmariyey dhalinyaradii kubadda cagta ee dugsiga ka soo jeeday islamarkaana guulaystay, isagoo ku dhiirigeliyey inay halkaa iyo meel ka sarreysa ay gaadhaan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana shahaadooyinka ku maamuusay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo iyaduna ah shirkad barbar istaagtaa islamarkaana dhiirigelisa dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Anagu ku hadlaya afka galaaska 3A oo dhalinyartii kuwii B-da. Markaa halkan oon sanad kasta wareegna looga qabto oon kuwii guulaystay aan nahay oonu qaadnay. Marka halkan waxaan ka salaamayaa iskuulka ayaga sharafta leh ee Badbaada Secondary School iyo maamulahayga iyo intii noo soo abaabushay xafladda iskuulka.
Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga, shucuurteedu waa aad iyo aad baan u faraxsan maadaama aan qaaday kuubkii yararka oo 0B aan ahay.
0B baa tahay?
Aa, 0B.
Ka waran in xaflad lagu qabto, mas-uuliyiintii degmada kasoo qayb galaan, oo dareen nooceeya ay turjumaysaa?
Taa dareen waan farxad aad u weyn oo aan kasii qaadayo dhiirigelintaa intii kasii badan aan kasii docon, dadaalkaygana aan kasii badin doono.
Maanta wallaahi dareenkaadu aad iyo aad buu kacsan yahay, shucuurtaadu aad buu kacsan yahay. Markasta waxaa si fiican noo garab taagan maamulka Badbaado, hadday noqoto dhinaca waxbarasho iyo hadday noqoto dhinaca sports. Sportiskuna aad iyo aad uu muhiim yahay. Wallaahi maanta waxaan farxad aad ku qiyaasnay ma garanayno.
Waxaa ka warantaa abaalmarin baa lagu siiyey, mas-uuliyiintii baa joogtay, dareen caynkeeya bay ka turjumaysaa?
Wallaahi dareen dhiirigelineed bay ka turjumaysay iyo garab istaag iyo farxadeed ayay ka turjumaysay.
Ka waran, maxaad dugsiyada kale ugu baaqaysaa ee gobolka ka jira?
Waxaan ugu baaqaynaa sida ay dugsiga, macallimiinta dugsiga Badbaado ama maamulka dugsiga Badbaado ama ka heerka degmo ay noo garab istaageen, noo dhiirigeliyeen, inay dugsiyada kalena ay saa noqdaan ayaan ugu dhiirigelin.
Anigoo ciyaarto ka tirsan 0B-da Badbaadada Secondary School, waxay sameynaysaa shucuur gooniya maadaama aan ahay ciyaartoogii dhaliyay goolkii guusha. Waxaan sii libin laabi doonaa dadaalkayga hadduu Ilaahay intaa in kasii badan.
Dareen nooceeyay turjumaysaa abaalmarin la dhowraa lagu siiyey, mas-uuliyiintii degmadaa joogay, munaasabad baa laydin qabtay, dareen caynkeeya?
Wallaahi billahi dareen aad iyo aad u fiican. Xaggaasna waxaan kasii libin laabi doonaa dadaalkayga.
Ka waran maamulkiina iyo macallimiintiinu qaab nooceeya bay idin dhiirigeliyeen?
Qaab fiican bay noo dhiirigeliyeen, waayo waxaan kaga badbaadinaa balwadaha iminka magaalada kusoo badanaya. Macallimiinteedana aad baan hambalyo leeyahay.
Ciyaar aad wada ciyaarteen xidhiidhinna wuxuu ku leeyahay isboortigu wuu ka dadaal badan yahay. Saaxiibtinimada ka dhalatay isboortigu way ka qiimo badan tahay asxaab kasta haddaad qofka soo noqotiin. Waxa ugu badan ee asxaabta sii adkeeya ee wanaagga sii sameeya waa isboortiga wada ciyaarista kubadda. Taasi maxay nooga baahan tahay? Akhlaaq bay u baahan tahay. Marka hore waa lay jiitay, waa lay xanaaqdeeyey, waxaa looma baahna. Ninkii isboorti garanayaa wuxuu dareemayaa oo uu samaynayaa inuu dulqaad fara badan iyo akhlaaq fara badan garoonka la yimaado. Naadigiisu wuu horumarayaa hadduu xanaaq iyo isjiijiidiso ka baxo. Markaan waxaan idinkula talin lahaa, maadaama isboorti aad soo gasheen oo naadi isboorti iskuulkii laga sameeyey oo naadi orod laga sameeyey oo tartankii orodkii aynu ogeyn aad qabateen oo tartankii isboortigu imikana uu inoo bilaabmay, waxaan idinkula talinayaa inaad halkaa ka sii wadiin ood sii ballaadhisiin, midda kale lagu sii daro akhlaaq iyo wanaag.
Wuxuunbaa inoo qorshaysan in caruurtii laga jiheeyo oo waddada saxdaa lagu sugo. Markaasi Ilaahay waddada saxdaa Allah inagu sugee, taasoo waxa weyan in aqoontiina waxa weyan gelinka hore loo dhigo, gelinkii dambe wax loogu dari karo loogu daro. Intaa wax soo raacan waxa weeyaan wixii la odhan jiray PE-ga markaasi, amba waxay amba physical educationka markaasi ardaygii markaasi maxaan ku dhahay laga shaqaysiiyo jir ahaantiisi iyo maskax ahaantiisiiba, si looga fogaado waxa weyan balwadahan qaadka iyo sigaarka iyo wixii la halmaalay. Markaa waxa weeyaan ardayga waxa weeyaan ku keenaya dib u dhaca iyo waxa weeyaan dhibta ku keenaya. Waynu wada ognahay maanta waxa weeyaan ardayba ardayga waxa weeyaan uu qur-aanka ka yaqaano ayuu ka yaqaanaa, maadigana ka yaqaanaa. Ardayba ardayga waxa weeyaan uu kaga mashquulsan yahay waxyaalaha waxa weeyaan aan dhibta ku keenayna, jidhkiisiina dhisaya, ayuu ka fogaya waxa weeyaan Xanuunada iyo cudurrada markaasi jira.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maamulka iskuulka oo dadaalkoodu maanta koobkan oo keliya aanu ahayn, ee waxa weeye xaggii waxbarashada dadaal badan kaga jira, xaggii ciyaaraha iyo dhiirigelinta ardaydana wax weyn kaga jira. Waxaa kaloo aan farayaa oo keliya in dhinacii hibada, arday hibale baa jirta oo ardayda ku dhex jirta, hadday Badbaado tahay iyo hadday secondary-ga Arabsiyo tahay iyo haddii kaleba, in laga qayb qaato barnaamijkii hibada ardayda oo aanna qayb weyn aan ka qaadan doono oo aan idinkala shaqayn doono in aanu dhiirigelino ardayda hibada leh, ama ha noqoto hibo farsamo ama ha noqoto hibo hal abuur ama hibo kaleba ha noqotee, inaan taana idinkala shaqayn doono ayaan ku dhiirigelinayaa ardayda. Ardaygu markuu dadaalana waxbaa loogu daraa, dadaalkiina ayaa keenaya inaan wax idinku darno. Waxa weeye waajibna saarana weeye in waxa weeye markaad wax qabsataan aan wax idinku darno, waayo qofkii wax qabsadunba wax loogu daraa. Aad baan idin hambalyeynayaa arday ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan rajeynayaa dadaalkaa ka weyn inaad samayn doontaan. Inta aad qabateen eed qabateenna waa idinku hambalyeynaynaa. Inta harsanna insha Allah Ilaahay inuu idin fududeeyo Ilahay idin weydiinaynaa.
Muuse Xuseen Xasan.